Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa muuqaalkii labaad, part two-gi. Waan ugu talagalay inaan kusii wado barnaamijkii su-aashii oo qofkan walaal uu ila wadaagay ee ahayd: "Naciima abaayo, su-aal ayaan qabaa, ma kasoo hadli kartaa? Maxaa keeni karaa caruurta mar walba isdagaalo?" Saddex ayaan kasoo sheegay tusaalo oo weliba aan kala dhigdhigayno, sharxayno, cashaan saasaa la yeela, saasaa la yeela ma aha. Waxaan kusoo sharaxnay oon si fiican kusoo falanqeynay saddexdaas part-ibo dhibaatooyinka kala dhexeeyo inuu ilmahan maanta dhan ay isdagaalaan. Midda afaraad oo part two-gana one ka noqonaysa waxay tahay, muxuu ahaay, ratkaisu. Ratkaisu waxa waaye afkan Finnishka waxaa laga wadaa xalinta khilaafaadka. Ilmihii way islaayeen, ama maqnaa waalid ahaan ama joog. Kii dambiga gala wuu is yaqaana, wuu is ogyahay inuu asaga dambiile yahay. Kii laga galayna wuu og yahay inuu victimki yahay oo asaga dhibanihii yahay. Labadoodina way is og yihiin, kii dhibaatada geystay iyo kii loo geystay way is og yihiin. Adi waalid ah ama positionki ma joogin oo gadaala ka imaatay oo wixii waa lagu soo dacwooday, ama gurigii waad joogtay oo qayladii, buuqii iyo dagaalkii kusoo baxday, amaba goobjooga aheed oo wixii dhan waa ka warqabtay. Hadba siday rabta ha noqoto, waa lis dagaalay, dagaalaa dhacay, eberaa liska sii, waa lis dhameeyey, ama caadi afkaa liska dagaalay. Marba dagaal haduu yimaado, macnaha ama gacan laisu tago ama af ha laisu tago, maskaxdii iyo muxuu ahaa iyo aragtidii way kala duwantaho, khilaafaya. Marka xalinta khilaafaadka oo aan si sax ah loo xukminin booska afraad inay ugu jirtaa, oo ah waalid ahaan ma dul istaagtay arrinkan labadoodaba, mise mid ilmaha ka mid ahaa kuu jilcanaa oo baari kuu ahaa, kuu adeegi jiri, maya aan ku dhehaynin? Waalidiin haddaan nahayna badanaa waxaan aada u jecelna maya kan aan na dhehaynin ee maanta dhan "Ebelo, waxaad ismey, haye hooy, blaaya waxaan issamey, haye hooy, haye aabo, haye hooy" kuwa dhahaayo. Kan maanta dhan kaa hor imaado, kaa aragti duwan oo kaa fikir duwan oo muxuu ahaay waxa adi wadid wax kasoo horjeeda la yimaado waa necibna, laakiin kan in la jeclaado ay mudan tahay. Kulligood anagoo wada jecel, aragtidoodii fikirkoodiina soo wada dhaweynayno, aad muxuu ahaay u tixgelinayno. Kala jeclaysi ilmaha ma laha. Kan kaa hor imaanayo, ka aragti ka duwan aragtidaada la imaanayo, waa midka birita ku sixi lahaa oo ku dhihi lahaa: "Hooy, waxaan waa ku qaldanta. Aab, waxaa waan ku qaldanta." Intee in la eg waalidiin dad waaweyn ahoo maanta ama la rabo inay hoggaan noqdaan ama oo qaldan oo ilmahoodii ay jeeq u dhihi laayihiin, ay la hadli laayihiin. Marka ilmaha ka aragti duwan badanaa waa lagu dhiirigeliyaa inuu ka aragti duwan. "Waa ku mahadsanta hooya, waxaan iska daa." Waalidka marka wuxuu soo dhaweysanaa kii wuxuu asaga u sacabtumaayo ama uu sameynaayo jeclaan lahaa oo dhihi lahaa: "Ku soco aabo, ku soco hooyo." Marka laga yaabo aadanaa tahay in kulli ibni aadam qadaa-un khayr qadaa-un attawaabiin. Adi markasta ma saxnid, waa qaldamaysaa. Adoo qaladkii ku jirtid ama dad kaleento islaameed ku xadgudbaysid, haddii cunugaada ka waran asagoo 10 jir uu ku dhihi karin "Waxaan ku qaldantahay hooyo," ama aabiyaa ku xadgudbaysaa oo uu jeeda cunugan inaa aabihiis ku xadgudbaysid, hadduu ku dhihi karin "Hooy, aabo waad ka qaldanta, hooy, aabo, hooyo waad ka qaldantahay." Marka ilmaha marka aragtidooda iyo afkaartooda aad dhegaysatid kadib, isku dhacooda, khilaafaadka marka aad xalinaysid, kanaa awalba aniga aan jeclaay ha ku xallin, ku xalli siduu Ilaahay kuu siiyo xukunka oo si sax ah oo dhab ah oo muxuu ahay adoon cidna jeclaysanaynin labadooda, midna aad soo dhawaysanaynin, midna aad dheereynaynin, labadooda adaa isku dhashay. Midda kale waxaan rabaa inaan aan soo jeediyo dal iyo dibad ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga, waxaa idinka codsanaa waalidiin haddii aan nahay, ilmaha haddii uu qalqaloocan yahay iyo hadduu tootoosan yahay, adi Ilaahay wuu ku siiyey siduu kuu siiyey inaad accept u tiraad, u jeclaysatid aa ahayn oo walba kan wuu aamusnaaya, oo walba kan wuu qalqaloocnaaya, oo walba kan wax mataraynin. Adaa ka maskax badan, adaa ka aqli badan. Ilmaha abuse-ka oo cunuga kale lagu dhibaateynayo, hadhowna kan ashaarkan gaduudan aa xiraysid. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka cadaalad daradii sii hoos imaanaysaa. Haddana waxay noqonaysaa in aan ilmihii hadhow kii kuu dhowaa keliya aad xukunkii aad xalinteedii aad ku xalisid. Waa lagaa gardaran yahay, hebelaa kaa gardaran. Kii victimka ah wuu og yahay inuu dhibanan yahay, haddana xuquuqdiisiyaa meesha lagu qarinoyaa, looma jawaabayo, lama lahan waa lagaa gardaran yahay. Marka xalinta khilaafaadka si sax oo Ilaahay kugu ogyahay u xalli. Ilmahan hore usii bar inuu cunugan qaldami karo, walaalkiis ku qaldami karo, walaashiis ku qaldami karo.
Walaalkeed ku khaldami karto, walaalihii ay gabdhihii dhexdooda isku khaldami karaan. Markii qaladkii uu dhaco, qofkii qaladka galayna inuu qaadan karo: aniga qaladkan anaa galay. Kii laga galay taasuu ku sabraa. Yaysan noqonin keliya khalaas anaa waalid ahaa soo hadlay, heshiiya, saaxiibo noqday, hore u socda oo gacantii laiska qabsado. Subxaan Allah, victimka calooshiisa way gubanaysaa. Bolta sisaa yacni dab aa ka shid maayo. Victimka oo dhibanaha ah wuxuu aad ilmaha u cafin karaa, uu uga tanaasuli karaa dhibaatadii loo geystay in la dul istaago wixii muxuu ahaa dhibaato ahoo laga galay. Markay isdagaalaan ama ay murmaan, u soo adi xag fadhiis, adigana xag fadhiiso. Hadhow caadi inaad ugu yarto tiraad kaaya cuntee, aawi xuquuqdii, aawi dhibanahan wixii dembi ahoo laga galay. Haddii aan xalinta khilaafaadka si dhab ah oo Ilaahay raalli ka yahay aadan waalid ahaan u dul istaagaynin, kadibna aan loo xalinaynin, muxuu ahaaye, hadhow ku weynaana cunugan kii la garab taagnaay oo dembiga galay isagoo is og uu inkiraadii wixiinu dhab kugu siiyo, yaad aqbalaysaa. Maxaa yeele asaa ku dhawaa mogta, waad aqbalaysaa, kii kala dusha kala koraysaa. Labadooda uma roono. Marka kanna aad muxuu ahaay ku hogaaminaysid in uu asoo qaldan saxano yahay, hadhow weligiis saxano waa saxanahay, waa saxanahay, waa saxanahay, ilaa xataa hadhow xukun qabto qaladkiisiba uuba ogeen. Ha, maxaa ani maa qaldan? Maxaa qaldan? Dadkan maxay ii fahmi lahayn? Maxaa qaldan? Qaladkii oo dhex dabaalanayo qof weyn waxaa arkaysaa maba isu arkaya qofkan inuu qaldan yahay. Maxaa keenaya? Koriinkii hore maanta dhan oo ilmaha intuu cunuga intuu kusoo bartaa inuu run sheego, intuu kusoo bartaa inuu been sheego, inuu dadka dhibaateeyo, inuu baari noqdo, waxaasoo dhan gurigu kusoo baranaa. Garguurashada markuu soo bilaabay ilaa uu soconayo cismanayo oo waa walaalkaa kaa yaraysi, waa walaalkaa kaa weyne, dhaaf, afka laguma celiyo walaalkaa kaa weyn, waxba laguma hee. Walaalkii weynaayna maanta dhan ilmihii hadduu abayuusa, ama kii dhexe ha noqdo, ama kii yaraa ha noqdo, ama kii koro ha noqdo, xalinta khilaafaadka haddii si cadaalad oo Alla raalli ka yahay aan loo dul istaagaynin, buuqa iyo dagaalka ilmaha ma haro, wuu soconaa maanta dhan. Marka waxaan u baahannahay inaan aasaaskii ansaxno, qofka dhibanaha ene si yacni dhab loo dul istaago wixii uu ku dhiban yahay. Haddaan la istaagin, cafis ma bixinayo. Laga yaaba in waalidkii ku tixgeliyo, ku ixtiraamo, haye waaye, insha Allah, haye waaye, ma maqashay warkayga, oo ha isdagaalina, mar kaleento ha u noqonina, ha isyeelina, haye waaye, haye waaye. Goomaa laga hadlay wixii la yeeleeyey? Ha, markii la dul istaago wax alla wixii dhacay iyo dadka dhibaateeyey, uu yidhaaha waxaan waan ku qaldamay, dib uguma noqonayo, raalli haliga noqdo, markaasuu qaadan karaa dhibanihii muxuu ahaay, uu dhihi karaa waxaan aa u bartid asigana in qalad asigana u ka dhacayo, haddana laga qaldamay, laakiin aan dib loogu celinaynin. Qaladaadka markii la xaliyo kadib haddana toistaminen waxaa la yidhaahaa soo noqnoqonayo qofkan maantana haddana uu kusoo celinayo, haddana uu kusoo celinayo, raalli ahaa. Waxaa keena iyadoon qaladkii la dul istaagin, qofkaan raaligalan buuxin uu ka bixinin, qaladkiisana uu qirin oo dhihin anaa qaldamay. Ilmaha intay yaryar yihiin, insha Allah, aan barno waxaan anaa ku qaldamay, waxaan anaa sameeyey. Markuu qirto kadib yaanan anagina ku dhibaataynin dhihin ilaan adaa ahayd wixii qaladka samayn jiri. Marba dhinacaan ilmihii u rognaa. Hadday qaladkii qirtaan, waxaan dhahaynaa ilaan adaa ahayd wixii qaladka samayn jiri, ani waxaan umaleyn jiri inuu hebel sameynayo, ilaan adaa ahayd. May, qaladka markuu cunugan qirto ku ammaan. Waxaan ku ammaanaa qaladkan aad qiratay, subxaan Allah, wax loo baahnaa waa Ilaahay agtiisa raalliyaa looga yahay runta aad sheegtay. Subxaan Allah, aad wax loo soo dhaweeyo Alla agtiisa iyo muxuu ahay diinta ay raalli ka tahaad la imaatay. Qalad wuu dhacaa, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qalad inuu dhacayo, laakiin tawba oo dhan waxaa loo furay inuu qalad dhaco. Qaladkii asiga ahaa aadanaha sameynaya yaad ka mid tahay. Marka maasha Allah inaad qalad samaysay, laakiin ha u noqonin mar kale oo walaalkaa uu dhibaatayna. Ma ogsoonta marka waxaan u geysatid oo dhibaato ah, intee in la eg maskaxdiisa dhaawac iyo damage uu soo gaari karaa? Intee in la eg walaalkaa ama walaashaa mustaqbalkoodii aad hor istaagi kartaa? Intee in la eg wax uu baran lahaa ama wax uu qabsan lahaa dhaawaca adiga soo geysatay uu muxuu ahay waxa qabadkan dhan uuga heri karaa? Marka haddii victimkii intaas uu dhageysto, waalidkii si dhab ah uu dul istaago, socialnimadoodii, isjeceelkoodii intuu kor u kaco, yay noqonayin adoo maqan xataa dad yani radkaaysi ku sameeya, radkaasi yani maareeyo, xalliyo khilaafaadkooda oo kuu sheego, ku yidhaaho maanta aadaan isu layno, waan dagaalanay, laakiin haddana waa heshiinay, hooya waa heshiinay, aab waa heshiinay, taasaan isku dagaalanay. Sababtoo kii qaladka galayayna waxaad bartay in qaladkii la gala inay kamid tahay nolosha, in la saxana inay kamid tahay nolosha.
Laakiin soo noqnoqodka maanta dhan la qaldamaayo, muxuu ahaay, oo qofkan walaal aad kusoo celcelinaysid, dhibaatooyinka ay keeni karto mustaqbalkiisi iyo horumarkiisi aad hor istaagaysid. Intaasaad u sharaxday kii qaladkii sameynaya. Kii victimka ahayna intaas markuu ku qancaya, waxaa tiri, muxuu ahaay, kuguma ogi aarsi iyo muxuu ahaay, qaladkan waa la galay. Subxaan Allah, Nabiyullaahi Maxamedaa laga soo galay qalad, ummadii muxuu ahaa ay dhibaateeyeen calayhi salaatu wasalaam, haddana cafiye oo soo dhaweeye oo muxuu ahay dhinaciisii ay ka dagaalameen saxaabadii. Wixii oo dhan u sheegaysa qalad inuu dhacayan ilmahaada wuu baranaa, in la qirtana wuu baranaa, in muxuu ahaa laga toobad keeni karna hadhowna aan dib loogu noqonayn. Intee message marka waalidkii ilmahan uu u gudbiyey, taasaa marka keenayso inay ilmihii haddii suuqa loo wado xataa ay ku dhex dagaalamaynin. Marka adiga ilmaha markaa wadatid, ber adi aa u celisid, aala adoo eber iska siinaya suuqa dhexdiisa, alaabi islaameed soo daadinayo, qofka kaloo adi kula midka waalidka uu ilmihiisa la xaragoonayo. Sirtaasaa jirtaa. Marka insha Allah inaan xalinta khilaafaadka si sharci oo xukmi oo Ilaahay raalli ka yahay aan la dul isnaagno, dhibanihiina uu qaato muxuu ahaa in laga gardaran yahay loo caddeeyo, kadibna laga raali gareeyo oo la yidhaaho raalli ahaaw dheh. Qofkii markuu qirto, kii dhibani dhibka geystay qaladkii markuu qirto oo wax walboo diinta ay raalli ka ahayd aa u sheegtay qalad inuu dhici karo, hana kusoo celin aad tiri keliya meesha lagu kala taga waa may. Waa inuu raalli ahaa oo apologize u siiyaa, uu yidhaha raalli ahaa oo buuxdo oo xabadka ah, waan kaa qaldamay, waxaan dembi inuu kaa ilmaa way ku adkaanay marka hore ay koraayiin, laakiin markay bartaan, subxaan Allah, raalli ahaa, raalli ahaa. Anaga ilmeheena iyaga dhexdooda halkaanaan ka dhegeysanaa anaga markay muxuu ahaa hooyaday waxay dhihi jirta, Allah naxariis, raalli ahaa unbaa socotay, maxay tahay raalli ahaawda dhexdoodii aa marka ayaga waxaan barnay inay isxallin karaan anagoo oo passive ahaan, yani marmarka qaarkeed active ahaan aan u dhegeysana, marka qaarkeedna passive ahaan aan u dhegeystaa. Waxaan sameeyaa anoo hoosheedii iska qabsanayo, waan la socdaa, waan ogahay, laakiin waxaan isku dayaa isla markaas inay ayaga isxallin karaan oo hore kama soo ordooma yidhaha, haye, maxaa isku dagaal, maxaa ka socda? May, ilmo meel wada joog maanta dhan way isdagaalayin, waxa la qorqorayaa laga yaabaa inuu qofkan jug gacanta oo ka siiyo, wixii way ka qaldameen, qalinkaa ka waxeysmi, qofkii laga qalday waxaan wuu xanaaqa. Kii kale waxaa laga rabaa inuu qaladkiisa qabto, yidhaaha ma kuu kasaynin, anaa jug ku sii, iga raali noqo, mar kalena ma kugu soo celinaya insha Allah. Heer marka wuxuu gaaraa cunuga oo yidhaha abaaya wax qoran weyso, ma raba inaan jugsiiyo, uu ka waxeysmo isla markaas. Adi marka mar walba inaa khilaafaadkoodii aa hore ka xalisid ha isku dayin. Waa soo tababartay, in yar traininaa siisay, kadib passive ahaan u agmar arrinta si cadaalad lama u xukminooyin mise midaa weli victim ah oo muxuu ahay dusha laga saaran yahay. Sababto kii dambiga geysanayay hadduu asaga le haddana kii loo geysti le haddana hadduu raalli dhahaa, taas laftirkeeda waxay kaa rabtaa inaad feejignaan u yeelatid. Maxaa yeele ilmaha iyaga dhexdooda is abuso, muxuu ahay, victim iska kala dhigto. Haddii ilmaha kan uu ka weyn yaho kale uu dhibaateena, hadduu kii yaraa yahay xataa, marba qofo ilma oo waxaa ka dhex dhashay ilmihii ilmaha kala riixaya. Adaa la rabaa wixii o dhan marka waalid ahaan, subxaan Allah, ororada aan mooda anaga inaan ilmaha u dhalmo oo deg deg, Allah maxaa ilma la dhalla, Allah waa laysoo aroosay, way warsanayeen ciddaas, dumaashiyaalkay waxay dhihi doonaan maxaa daar gabadhaan lasoo guursaday, maxay ilmo u dhali la'da? Ilmo waxaa u dhali la'da weli diyaar ma utihiid muxuu ahaa inaa mas'uuliyaddaas qaadid, sababtoo ah waa mas'uuliyad. Ha dhararin ilmaha markii muxuu ahaay guurka ha dhararin, mas'uuliya ku hortaalo, waajib Ilaahay ku saara ku hor yaalo, muxuu ahaay waxaa ku hor yaalo, muxuu ahaay hadhow lagu weydiinayo. Ilaahay kuma leh muxuu ahaay maalinta qiyaamo maxaa ilmo u dhali weyse, laakiin waxaa lagu weydiinaa hadiyaddii aan kuu dhiibay xaggee geyse? Ha, kullukum mas'uul wa kullu mas'uulin can raaci. Qof kasta waa la weydiinaa mas'uuliyaddan marka oo muxuu ahaay loo dhiibay. Waxaa moodaa halkii xababa inaan hal cajal ku sharxaayo, marka ha layga raali noqdo haddii macnaha aan hadalka aan dheerdheereeyo. Waxaan u baahannahay inaan si fiican u fiiqno, waxaan u baahannahay inaan tusaalooyin fara badan bixino si loo fahmo, oo hadhow hooyo kasta ee fadhiga u kacdo, aabo kasta fadhiga u kaco, yidhaaho allele meesha la iiga haystay meeshaanay ahayd, alle maxaan shaqeeyey, alle maxaan lacag keenay. Lacag badanaa keenaysa aabo, waa ognahay. Hooyo lacag badanaa keenaysa, waa ognahay, laakiin waa laga muhiimsan yahay lacagta aa keenaysiin, waa laga muhiimsan yahay cuntada aa karinaysiin, waa laga muhiimsan yahay dharka ah muxuu ahay noogu labisaysiin ilmaha. Daana ilmaha guux hoosay ka hadlaan, way guuxayin. Cuntada aana siinaysid, lacagta aa keenaysid, muxuu ahay sidaa noogu labisaysid, waxaasoo dhan waa laga muhiimsan yahay. Waxaa ka muhiimsan waxay tahay gunta inaan u galno oo nidhaaho maa hiya tarbiya, altarbiyatu walakhlaaq, yacni xuquuqahaas farada badan oo ilmaha dhexdooda insha Allah. Midda shanaad maxay noqonaysaa?
Tartan inuu ilmaha dhexdooda uusan oolin, in ilmaha la tartaminin oo la dhihin oo kilbaylo dhexdooda uu ka dhalanin. Haddii aniga aan sameeyo, anigu hooyo gooni ii jeclaan doontaa. Haddii aniga aan saas sameeya, haddii aniga aan waxaan qabto, anaa gooni ii jeclaan doonaa. May, nuuc walbo ilmahaada uu yahay, personalitygiisa accept ku dheh. Kii kuu adeegaya iyo kii aan ku adeegaynin, mas-uuliyaddu Alla ku saaraa meesha taalo. Kuma kala jeclaysanayno caashaan hebelaa tootoosane ah, heblaayaa qalqaloocan, ama heblaayaa muxuu ahay tootoosan, kan kalaa qalqaloocan. Ileygaan ima anfaco, dhagoolkaan ima anfaco, muxuu ahay adaa hooyo fix, adaa aqli badan hooyo, adaa muxuu ahay aad ii anfacaya, adaa kii iisoo dhawaay, adaa fiirisku ugu weyn kaas waa nuucuu rabo Ilaahay uu kugu sii cunugaan ilaa muu laablaabnaado. Waa inaad kan kale siduu ku yahay uu ku ahaado, accept, sababtoo adiga ma lihid koonkana, adi ma keensanin, Ilaahaya ilmahan leh oo keensaday. Nuucuu yahay wax ma kaa gelin, aragtida uu leeyahay wax ma kaa gelin, foolxunka uu yahay wax ma kaa gelin, qurux badanaha uu yahay wax ma kaa gelin. Adi waalidnimadii, adi roolkii aa meeshaas ku laheed kasoo bixitaankeeda ugu muhiimsan oo waajib ah. Haddii marka dhexdoodii tartan uu ka dhasho, anaa haddaan saan sameey, anuu ii jeclaanaysa, anaa hooyo jecesha, anuu aabi ii jecel, anuu kana jecel, hadhow waxay noqonaysaa xataa inay ku weynaadaan tartan ilma dhexdooda wada dhashayna. Looma baahna tartan gooniyeed inuu ka dhexeeyo. Tartan markii la yidhaaho banaanka waa cunug meesha uu la rabo inuu usoo tartamo, ma aha inuu maanta guri dhexdiisii tartankii kula soo laabto oo ay is arkaan oo yidhaahiin hiblaayo waxaan loo sameeyey, anigana waxaan lii sameeyey. Ma aha tartan ilmaha dhexdooda wada dhashay kama jiro. Dagaalaadka iyo khilaafka iyo dagaalka ziyaadada ilmaha dhexdooda ka dhasho wuu keenaa taasna, oo maantana aysan heshiinaynin. Waxbaa jiro waalidka roolkiisii aan meesha aniga aan isleeyahay ama si jahli ha ku baxo ama si ogaansho la-aan ha ku baxdo iyo ama feejignaan la-aan. Waalidkii saddex shay, afar shay ku qaldami karaa asi laftirkiisa, inuu markiisii hore wax soo baranin, ama beycadii ama gurigii ama degaankii uu kusoo korayba uu ahaa mid saas xukunkaas saas loo xukmo. Sidii loo kusii kor intuu ka keenaa wax cusub, meel ka keena ma yaqaan, sidii loo wax kusii wadaa. Hadduu asiga laga khaldan yahay, asigaa xataa la dhihi jiray iyadoo lagu gafay, raallin dhex walaalkaa waa wiile, maxaa ku xadgudbay, ayaa abo raalli ahaa. Gurigii markay imaato hooyadii iyada ahayd bar kale ilmihii ay ku xanaanaysay, ay ku dhaqatay, ay ku korsato, mataqaan. Maantana iyadana raalli ahaa dhow walaalkaa eedaa soo dhihi jiri, raalli ahaa dhow walaalkaa. Haddii wiilashii dhexdoodii ay yihiin sidai hooyadu kala jeclaysatoo kale ama aabbahu kala jeclaysatay, kii dhibanihii ahay le haddana sile raalli ahaa la dhihi jiray. Gurigiisii markuu tago sidaas si aan ahayn ma yaqaan inuu ilmihii ku tarbiyay. Marka way ku dhacdaa deegaanka oo uu kusoo koro qofkaan sidii le inuu ilmihii u korsanayo oo wax cusub uu raadinaynin. Qaladka kale waalidka ku dhici kara waxaa ka mid ah jahli inuu haayo oo waxaan jaahilba uu ka yahay, insaan ilmo loo korsado loo tarbiyaystaba uu garanaynin, uu jaahil ka yahay, uu og yahay kaliya in cunto la siiyo, in muxuu ahay loo qabeeyo, in la siiyo. Wuxuu maanta ku fikiraa markuu isku mashquulina, aniga waan fiican, waalid fiican ahay, subxaan Allah, ilmihi waa u qabeeyaa, waa u labisaa, muxuu ahay waan dharjiyaa, maxay ilmahayga ii maqli la-ayin haddana? Ha ciqaabta ziyaadada oo ilmaha oo la xirxiraayo iyo la dhibaateynayo taasna way keentaa. Laakiin barnaamij kaluu noqon doonaa, aada u dheeraan waya videoga, way badan yihiin wixii waa soo gudbina haddii aan iraaho way sii badanayiin, way sii badanayiin. Insha Allah maxaan kusoo dari doonaa muxuu ahaay baarti kalan ka keena mar kaleento inaan iska reebno hal qodob, laakiin oon raacinayaa jirto oo aan reebi karin oo ku xigo ilmaha gooniga loo maamulo. Haddii ilmahaada aa gooni u maamuleysid maanta dhan, hebel waxaan ma cuni karo, hebel waxaan ma cabi karo, kuwii kale dhan aa dhehaysid, waryaa hilibka adag adigu waa cuni kartaa, kan jijilcan aadaa ugu badanna, waryaa gowsa weyne, hilibka waaweyn adigu waa cuni kartaa, si fiican u calaanji, midkaan jiljilcanna hebel aa la siinaa, wuu maqan yahay, si fiican oo wax u bartaa, muxuu ahay hilibka oo adag ma cuni karo. Waxa waaye gunta haddii aan loo gelin meeqa hadda dad waaweyn ahoo muxuu ahay oo barnaamijkayga insha Allah markuu soo gaaro dhihi doonaa buuxo, aanaa hilibka jilcan la isii jiri oo gooni wax la isii jiri, meeqaa dhihi doonto Allah gowsaweynihii ahay aniga oo calaanji jiray hilibka adag. Saas waa la kala jeclaysan ilmihi. Markaasa midna hilbihii adkaayo cunaa, midna waxaa leeyahay wax ma calaanji karo, wax ma liqi karo, si gooni ah hilibka jilcanaay, beerkii wixii oo dhan shax loo siiyo, si fiican wax u bartaa, iskuuloo dhigtaa, muxuu ahay na ku dhaqdharka, waryaa u diyaari waxee si fiican cunugan waxbuu baranayaa, kan reerka anfici doono isaga waayo. Maxaa kuwaan kale maxay yihiin? Maxay yihiin kuwaan kale? Qashin miya? Qashin ma aha. Subxaan Allah, waa hadiyad Ilaahay gacanta uu kaa saaray. Wuu dhog, wuu fog yahay barnaamijkan. Insha Allah part three aan ka keeni doonaa mar kalenta, laakiin hadda intaan ugu talagal inaan Kusoo gabagabeeyo, weligaa ka ilaali ilmahaada inaad si gooni ah oo ilmaha kale aysan lahayn. Waxaan oo dhan cadaalad daradii wada imaanaya, laakiin haddii ereyga kaliya aan ku adkaysto oon dhaho cadaalad daradaa keento, aan ka gudbo, sharxaad u baahan yahay. Cadaalad daro maxaa? Cadaalad dara waa inaan sharxa oon go-aamiyaa. Midkaan haddaa biyo siisid, ka kale waa inaa biyihii aad siisaa, waadan dhihin hebel wuu soo daalay, asiga casiir limonia ugu bedelaa, maxaa yeelay si fiican wax usoo bartaa. Laakiin adi walba maxaa baranaysa? Cab biyaha waryaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.